Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala wa qowlihi wamaa shaygii baa galay jumlada wasafa bihi nafsahu, Ilaahay uu isku sifeeyey fii qowlihi uu yidhi alraxmaanu, Allah araxmaanka ahi, cala alcarshi, carshiga dushiisa ayuu istawaa ka kor noqday, ee calaa wartafaca fii sabcati mawaadica, ay dakara allahu istiwaahu calaa carshih, Ilaahay kor noqoshada carshiga uu ka kor noqday wuxuu ku sheegay fii sabcati mawaadica, toddoba meelood. Fii suurati alacraaf buu ku sheegay, fii qowlihi buu ku sheegay Ilahay uhi ina rabbakum, Rabbigiin allahu macbuudka xaqa weeye, alladii macbuudka xaqaayo khalaqa abuuray asamaawaati samooyinkiiyo walarda dhulalka fii sittati ayaami 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma stawaa, abuurkaa samooyinkiiyo dhulalkiiyo waxaa ku jira dabadood ama dabadii wuxuu ka kor noqday cala alcarshi, carshiga. Musanifku raxima llahu tacaala halkan wuxuu kaga hadlayaa sifada la idhaahdo istiwaa llahi calaa carshihi istiwaan yaliiqu bijalaalihi laka istiwaai lmakhluuqiin, laa ka istiwaai lmakhluuqiin. Ilaahay inuu carshigiisa ku istiwooday istiwo Ilaahay laa'iqu ah, munaasib ku ah Ilaahay subxana wa tacaala weynidiisa iyo kamaalkiisa, oo aan la mid ahayn istiwaaha loo nisbeeyey makhluuqaadka. Alistiwaa waa sifatun ficliyatun khabariya, waa sifa ficliya oo Ilaahay subxana wa tacaala markuu doonay ayuu ku sifoobay, oo istiwuu waa ficil Ilaahay afcaashiisa ka mid oo Ilaahay markuu doonay uu sameeyey. Waana sidaa aayadaha ku cad oo istawaa buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, oo ficilka istiwaha ayuu Ilaahay uu isu idaafeeyey. Waana sifa khabariya, waa sifatun laa tahbutu ila bilkhabari wannaql, waa sifo khabar iyo war Ilaahay laga soo raray uun ku sugnaan karta, wamaaha waxa weeyaan sifa tahbutu bilcaql. Haddaan nusuustaa lagu sheegi lahayn inuu Ilaahay ficilka istawaa la idhaah uu sameeyey oo istawo uu ku sifoobay, maynaan garanino, caqligeenna qura kumaynaan garanin. Halkan waxaynu ka fahnay sifaadka markaa khabariga ahi daatina waa noqdaan, ficlina way noqdaan. Oo waxaa la helayaa sifa daatiya oo ah khabariya iyo sifa ficliya oo ah khabariya. Sifa khabariyana waxaa looga jeedaa asifa alatii laa tahbutu ila bilkhabari can illahi wa can rasuulih walaa majaala lilcaqli fiiha. Waa sifada waxa qura ee lagu sugi karaa uu yahay naqli iyo war xagga Ilaahay ama xagga rasuulka inooga yimi, caqliguna sugisteeda aanu meel ku lahayn. Walowla daliilu lmanquulu lamaa habatat bilcaql, daliilka manquulka ee lasoo raray can illaahi o can rasuulihi haddaanu jiri lahayn caqliga laguma garteen Ilaahay sifadaa inuu leeyahy. Sifa khabariya waa taas. Sifatu alistiwaa waxay ka mid tahay asifaat alati yaduuru calayha alkhilaafu bayna ahli الsunati walmutakalimiina fi baabi alasmaai wasifaat. Sifaadka khilaafka u dhexeeya ahlu sunnaha iyo firaqa kalaamiga ah kaljahmiyati walmuctasilati walmulafiqa, kuwa usuushii salafka iyo usuushii mutakalimiinta isku daray midba wax ka qaatay oo ah alashcariyatu walmaturidiya, khilaafka u dhexeeyaa sifaadka uu ku wareegaya ayay ka mid tahay. Oo sifaadkaa sifat alculuwi baa ka mida, istawuhuna waa culuwun khaas, waa Ilaahay sarrayntiisa sifo tilmaamaysa.
Laakiin culuwi oo dhan istawuhu ma tilmaamayo, culuwi khaasa ayuu tilmaamaya. Wa kullu istiwaa'in culuwun walaysa kullu culuwin istiwaa'a. Culuwi istiwa kasta waa culuwi, culuwi buu tilmaamayaa Ilaahay khalqigiisa inuu ka sarreeyo, laakiin culuwi kasta istiwaa maaha. Istiwuhu waa culuwun khaas muqayadun bilcarsh, insha Allah halkeeda ugu tegi doono. Waa culuwi iyo sarreyn gaara oo carshiga ku qaydan sida aada nusuusta aada ku arkayso. Sifaadkaasi waa shan. Sifada koobaad waa alistiwaau cala alcarsh ama culuw illaahi wa istiwaau cala carshi, Ilaahay sarreyntiisa khalqiga uu ka sarreeyo iyo istiwaau carshiga ku istiwooday. Ta labaadna waa sifatu annuzuul. Ta saddexaadna waa sifatu lkalaam wayadkhulu fiihi alqur'aan. Waa sifatu lkalaam, dee qur'aankuna waa min kalaam illahi tabaaraka wa tacaala. Sifada markaa afraad waa sifatu aliraada, iyaduna sifaadka khilaafku uu ku wareegayo ayay ka mid tahay. Qolooyinka markaa ahlulkalaamka iyo ahlulbidacu dhammaantood waxay markaa isku waafaqeen Ilaahay subxaana wa tacaala inaan loo sugin sifatu listiwaa cala alcarsh, inuu carshiga Ilaahay subxana wa tacaala ku istiwooday inaan Ilaahay loo sugin. Waxaana arrinta noocaasiya ku kalifay markiiba waxay sawiranayaan istiwaha loo nisbeeyey ama loo idaafeeyey, loo tiiriyey makhluuqa iyo khasaa'ista istiwaa lmakhluuq ay ka mid tahay shayga haddii la shaygaasuu ku istiwooday inuu jismi yahay ka istiwooday, istiwaa loo idaafay, iyo istiwuhu inuu yahay sifa xaaditha oo maxalkaa lagu sifeeyey sifo kusoo darisay inuu yahay, iyo in shaygu shayga uu ku istiwoodo uu u baahan yahay oo xaaje iyo baayayo hayso. Arrintaasina sifadan kuma gaar aha, waa dhaqan guud oo ay leeyihiin. Sifo kastoo Ilaahay subxana wa tacaala sifaadkiisa ka mid ah waxay markiiba suuraysanayaan marka laga hadlayo wixii ay ka yaqaaneen sifada makhluuqa. Marka tashbiih iyo tamthiil bay keenaysaa, bay odhanaya haddii Ilaahay lagu sifeeyo xalku waa maxay? Waa in la awilo oo Ilaahay subxana wa tacaala aan sifo looga dhigin. Laakiin waxaa muhima oo qaacide ah alfaadda lugawiga ah horta macnaheeda see loo fasiraa. Alalfaad allugawiya tafhamuha wa tufasiruha alcarabu bilmacna alcaami alkuli aladi yakunu fi dihn. Ereyada markaa luqada carbeed ku soo aroora carabi waxay u fahmaan una fasiraan ama ay ku fasiraanna macnaha caamkaa ee kulliga oo macnaha dihniga ah. Oo carabi markay maqasho assamcu oo cidnaa loo idaafayn maxay ku fasirayaan? Idraaku laswaat. Albasar oo cidna aan loo idaafayn markay maqlaan maxay ku fasirayaan? Idraaku lmubsaraat. Istiwaa markay maqlaan maxay ku fasirayaan oon cidna aan loo idaafayn? Alculuwu walirtifaac iyo ereyada kale ee la macnaha ah, taasay ku fasirayaan. Faida udiifat asifatu fi lkhaariji ila axadi faina alidaafata fiiha bixasabi ma yaliiqu bilmudaaf ilayh. Sifadii markay sifo kulliya oo dihni ah ay ka baxdo oo mushtaraga, u fasiri maayaan sifadaa mawaarideeda iyo meelay kusoo aroortay cid kastoo loo idaafiyey si isku mida uma fasirayaan.
Odhan maayaan asamcigii idraaku laswaat ahaa haddii Ilaahay loo idaafeeyey, haddii makhluuq loo idaafeeye waa isku mid. Bal makhluuqaadka marka loo idaafeeye waa isku mid odhan maayaan carabi. Saasoo kale istiwaha Ilaahayna waa loo idaafeeye, makhluuqana waa loo idaafeeye. Asamcu Ilahay waa loo idaafeeye, makhluuqana waa loo idaafeeye. Alwajhu Ilahayna waa loo idaafeeye, makhluuqana waa loo idaafeeye. Alyad Ilahay waa loo idaafeye, makhluuqana waa loo idaafeeye. Makhluuqaad badan oo kala duwanna iyadu waa loo idaafeeye. Mar haddii sifadii cid loo idaafeeyo oo macnihii kulligaa mushtaragaha ay ka baxdo oo idaafada ay kaga baxdo, isku mid noqon maysa fi jamiici mawaaridiha, fi xaalaati idaafatiha, bal waxaa loo fasirayaa ciddaa loo idaafeeyey sa laa'iqa ku ah ee munaasibka ku ah. Marka istiwahan Ilaahay loo idaafeeyey sida Ilaahay munaasibka ku ah, Ilaahay cadamadiisa iyo kamaalkiisa waafaqsan baa loo fasiraya. Istiwaaga makhluuqana sida makhluuqa munaasibka ku ah ee khasaa'istiisa waafaqsan ayaa loo fasiraya. Iyagu isku si bay u fasirayaan sifadii oo mudaafa, isku si u fasirayaan. Tii Ilaahay loo idaafeeye, tii makhluuqa loo idaafeeye isku si u fasirayaan, oo macnihii dheeraadkaa idaafadu ay faa'iideynaysa bay meesha ka saarayaan. Dabeetana wixii dee isku mid bay noqonayaan, wejigii Ilahay iyo wejigii makhluuqa agtooda. Isku midkiina dee waa wixii Ilaahay uu diiday, uu yidhi laysa kamithlihi shay huwa samiicu albasiir. Si ay taa markaa uga cararaan maxay odhanayaan? Waa inaan Ilaahay weji loo sugin, waa inaan istiwaa cala alcarshi loo sugin, waa inaan Ilaahay subxana watacaala qaarkood waxay odhanayaan samci loo sugin, waa inaan basar loo sugin, si aanu makhluuqa ula mid noqon. Marka inxiraafku wuxuu ka galay fi fahmi wa tafsiiri hadihi alalfaad allugawiya asal ahaanba. Marka qaacidadaasi fahm, ereyada luqada carbeed ku soo aroora carabi waxay u fasirtaa sida waafaqsan macnaha kulliga ee dihniga ah, oo ah ereygaasi cidna isagoon u idaafaysnayn macnaha guuda uu tilmaamayo. Asamcu maqal, maqalkii ayo taa weli maynaan gaadhin, taas waxay imanaysaa marka cid loo idaafeeyo. Albasar idraaku lmubsaraat, idraaku lmubsaraatkii ayo marka la idaafeeye taasi imanaysa. Alistiwaa alculuw cala shay walirtifaacu caleyh, culuwiga iyo irtifaaca ayo may. Marka saa loo itlaaqo cidna aan loo idaafayn su-aashaasi ma taal. Su-aashaas goormay imanaysa? Marka cid loo idaafeeyo. Xaalat tajriid can alidaafa iyo xaalat lidaafa bay ahlu sunna kala qaadayaan. Oo sifada markaan cidna loo idaafayn macnihii guud ee carabi u taqaanay baa lagu fasiraya. Waa asamcu oo cidna aan loo idaafayn idraaku alaswaat. Xaalat lidaafana ciddaa loo idaafeeye loo tiiriyey sida munaasibka ku ah ee laa'iqa ku ah ayaa loo fasiraya. Taasina maxay kala saaraysaa? Sifadii qura ahayd ciddii loo idaafeeyey ayay kala saaraysaa, oo isku mid dee ma noqonayso sifadii marka loo idaafeeye khaaliqii, marka loo idaafeeye makhluuq, bal makhluuqaadka laftoodii kala duwanaa marka loo idaafeeye ayaanay isku mid noqonayn. Wejiga wajhu ljidaar, wajhu nahaar, wajhu linsaan, wajhu namla, maxaa wejiyada kala duwaya oo inaan isku mid ahayn inoo sheegaya idaafadan, oo siday u kala duwan yihiin almudaafu ila sifa man udiifat ilayhi sifa, siday u kala duwan yihiin ayay sifaduna u kala duwanaanaysaa. Halkaa markaa maxaa la odhanayaa? Alfarqu bayna asifaat almudaafa kalfarqi bayna adawaat alati udiifat ilayha, waa muhim. Alfarqu bayna asifaat almudaafa kalfarqi bayna adawaat alati udiifat ilayha. Farqiga u dhaxeeya sifaatku, sifaadkee ma kuwa mutlaqa ah ee dihniga cidna aan loo idaafayn? Maya, kuwaas waa isku mid iyagu. Waa samcu, cidna mar haddaan loo idaafayn macnihiisu waa idraaku laswaat. Carabi saasay ka fahamtaa, macnaha saanay ku fasirta. Laakiin sifaadka mudaafka cid loo idaafeeyey ee wajhu kada la yidhi ama yadu kada ama istiwaau kada, kalfarqi bayna adawaat alati udiifat ilayha, farqa u dhexeeya sifaadka la idaafeeyey cid loo tiriyey Waa sida farqiga u dhaxeeya dawaadda loo tiiriyey sifadan, oo anta daat waljidaaru daat. Wejigii marka adiga lagu idaafeeyo iyo marka gidaarka loo idaafeeyo, farqiga u dhexeeya waa farqiga adiga laftaada iyo gidaarka laftiisa udhexeeya. Ma isku mid baa markaa laftaada iyo gidaarka laftiisu? Maya, soo ma? Wejigii adiga lagu idaafeeye kii gidaarka loo idaafeeyena isku mid ma. Wejigii marka Ilaahay loo idaafeeyo iyo marka adiga lagu idaafeeyo la dhaha wajhu fulaan, farqiga udhexeeya waa farqiga daatadaada iyo daatada Ilaahay udhexeeya. Si daatadaada iyo daatada Ilaahay aanay isku mid u ahayn ayaa wejiga adiga lagu idaafeeye ka Ilaahay loo idaafeeyana aan isku mid ahayn. Warcad maygaas ya ishkaalku halkuu kaga yimi mutakalimiinta isku wada daro. Ishkaalku wuxuu kaga yimi laa yufariquuna fi sifati cinda atajriid wa cinda alidaafa. Macnihii sifada markaa idaafada laga jaray ee halkaa la dhiga samcun un la idhaahdo iyo markaa cid loo idaafe la idhahdo samcullahi iyo samcu linsaan ayaanay kala tafriiqinahayn. Waajibkuna waa in la idhaahdo idaafadu wax dheeraada oo sifadu aanay lahayn markay tahay mujarada can ilidaafa, cidna aan loo idaafayn, ayay idaafadu soo kordhinaysa. Markaa ma fahamtin? Marka istiwaa qaacidaa ku dabaq istawuhu, marka istiwaau la idhaha cidna aan loo idaafayn waa macno kulliya oo dihniya oo khaarijka aan wujuud iyo jiritaan ku lahayn, oo istiwaa aan cidna raacsanayni ma jira dee, sooma? Macnaha uu leeyahy waa alculu walirtifaac. Marka cid loo idaafeeyana istiwihii waxaa loo fasirayaa ciddaa loo idaafeeyey sida munaasibka ku ah, ciddaa loo idaafeeyey daatadeedu sida dawaadda kale ay uga duwan tahay ayaa istiwaaha loo idaafeeyeyna dawaadda kale uga duwan tahay. Fahimtum? Tabiq hada cala jamiici sifaat, sifaatka o dhan ku dabaq. Arrin kale wuxuu yahay almutakalimuuna fi baabi alasmaai wasifaat mutanaaqiduun, tanaaqud iyo isburin la yaab leh ayaa mutakalimiinta hadalladooda udhaxaysa fi baab alasmaa wasifaat, walaysa lahum qaacidatu mutarida. Hal firqo oo firaqu ahli lkalaam ka mida oo hal qaaciido oo sifaadka oo dhan mowqifka ay ka taageen isku mid ka dhigaysa lihi ma jiraan, waa mutanaaqiduun. Sifaadkii Ilaahayna waxay ula tacaamuleen sida iyaga ay ula muuqatay, oo kuwii iyaga la qurux badnaaday ula ekaaday inaanay tamthiil iyo tashbiih tusinahayna Ilahay waa u sugeen, kuwii iyaga la fool xumaadayna Ilahay way ka anfiyeen. Ariiqat lqur'aan oo ah alidiraad fi baab alasmaai wasifaat, qaacida mutarida inuu leeyahay fi baab alasmaa wasifaat, wixii Ilahay loo idaafeeyey o dhan la dhaha waa sife Ilahay calaa maa yaliiqu billahi ba Ilahay sifa ugu tahay, se Ilahay ku habboona munaasibka ku ah, may raacin. Qaacido kalena may raacin oo may odhan sifaadkan dhammaantoodba makhluuqaadkuna waa ku sifoobaane, khaaliq iyo makhluuqu si aanay isugu mid noqon aynu dhaahno khaaliqu sifaba ma leh, taana may raacin. Waayo khaaliqu sifaba male waxay ogyihiin waxaa ka dhalanaya inuu yahay alcadam, waxaan sifaba lahayn waa maxay? Waa macduum oo waxaan jirin. Ilaahayna subxaana wa tacaala ulama bereeri karaan inay yidhaahdaan Ilaahay sifo ma leh, Ilaahay ma jiro, ulama bereeri karaan. Jahmiyadu soo kuwa ugu daran maaha, ka soo bilow. Haddii la dhahaa maada tuthbituuna lilahi min sifa, maxaad Ilahay wax sifaa u sugaysaan? Waxay ku leeyahay alwujuud almutlaq, wujuud mujarad can jamiici sifaat, Ilaahay inuu jiro jiritaan sifo oo dhan ka maran. Almuctazila sifaadka qaar bay sugaan, saddex sifay sugaan baa la dhaha, oo alxayaatu, alquwatu, alqudra. Alashcariya u kaalay toddoba sifo cinda alijmaal, cinda tafsiil 20 bay ka dhigaan, iyadun bay ku celceliyaanoo marna sifaat lmacaani yidhahdaan, marna sifaat lmacnawiya yidhaahdaan. Insha Allah tadmuriya aynugu tegi doona. Marna toddobay ka dhigayaan, marna 20 bay ka dhigayaan, waana isla iyadii wey. Almaturiidiya toddobadaa mid bay ku daraanoo sifatu takwiina sideed bay ka dhigaan. Waayo jahmiye waxaynu leenahay soo Ilaahay wujuud u sugi maysaan.
Makhluuquna waa mawjuud. Ilaah iyo makhluuqii markaa inay mutamaathilaan yihiin, mutashaabihaan miyaanay noqonayn? Maya, noqon mayso. Wujuudka ilaah aan u sugayna wujuudun laa'iqun bihi, wujuudka makhluuqa aan la mid ahayn. Dee quluu dalika fi jamiici sifaat. Maxaad wujuudka markaa oo qura ugu gaabsateen sifaatkan Ilaahay inoo sheegay, rasuulku inoo sheegay Ilaahay inuu leeyahay, dee halkaa wada mariya. Ogaadana yalzamukum fi ithbaati alwujuud ma tulzimuuna bihi ahla sunnati fi ithbaati jamiici sifaat. Sifat lwujuudkan aad sugaysaan waxa idin laazimaya oo idinku soo arooraya wixii ahlu sunnuhu sifaadkao dhan Ilaahay markay u sugaan aad ku soo aroorinaysa. Oo markay weji sugaan waxaad leedihin laa, weji haddii Ilaahay loo sugo waxaa ka dhalanaysa Ilahay ajzaa iyo abcaad inuu yahay, taana Ilahay waa ka nasahay. Weji haddii Ilahay loo sugo waxaa ka dhalanaysa inuu Ilahay jismi yahay, jismigana waa ajzaa iyo abcaad isu timi murakaba, ajzaa iyo abcaaddaasina waa isu baahan yihiin. Ilaahay faqri iyo xaaje in lagu sifeeyo ayaa ka dhalanaysa. Xalku waa maxay? Weji Ilahay waa inaan loo sugin, aayaadka iyo axaadiidtan waa in macno kale loo sameeyo. Haye, wixii aad weji u sugi weydeen ood lahaydeen tamthiil baa ithbaatkiisa ka dhalanaya ayaa sifatulwujuud markaad sugtaan idinku soo aroorayay. Sifatulwujuud marka ishkaal kale idinku soo arooraya tamthiil iyo tashbiih baa ka dhalanaya, waxaad ku jawaabtaan ayaa sifaat kaloo dhanna lagaga jawaabaya. Fakhtaaru axada amrayn, inaad sifaadkao dhan Ilahay u sugtaan calaa maa yaliiqu bihi min gayri tamthiilin walaa tashbiih, iyo inaad sifaadkao dhan anfidaan ila isku wuxuun baa ka laazimaya oo ka dhalanaya. Laakiin waa tanaaqud inaad tiraan wujuud baan u sugaynaa ka wujuud lmakhluuq aan ahayn, weji aan ka weji lmakhluuq ahayna u sugi mayno. ايش الفرق؟ طيب, Muctazile waxaa la leeyahay Ilaahay sifaadka maxaad ugu diideen? Sifaadka waxaan ugu diidnay asifaat alficiliya waxaa ka dhalanaya waxaa loo yaqaano inuu Ilaahay noqdo maxalan lilxawaadith. Sifaadkan daatigaana waxaa ka dhalanaya tacadud, ilaahyo badan inay jiraan, tajsiim baa ka dhalanaya, waxaasay dhureen. Ayib, Ilaahay ma noolya mise ma noola? Ma meyit ba mise waa xay? Waa xayi bay len, sifat alxayaat waa u sugayna. Dee insaankana waa xay oo Ilahay baa yuxyi wa yumiit. Maya, xayaatada Ilahay u sugaynaa ta makhluuqa la mid maaha. Ayib, sifaat kalena intaasun dhaha, maxaa idin wareeriyey? Qaacida mutarida ku socda oo sifaadka ama tamthiil iyo tashbiih waa ka wada dhalanaya dhoo Ilaahay ka wada anfiya, ama sida Ilaahay loogu sugayaa sidii makhluuq ugu sifoobay maaha dhaha oo Ilaahay u wada suga oo Qur-aanka iyo sunnaha wada raaca. Ashcariya toddobadan sifo, alxayaatu iyo alsamcu iyo albasaru iyo aliraadatu iyo alkalaamu, makhluuqu waa leeyahay intaba. Oo Qur-aankaaba mid aayad, mid walba aayad baa loo soo helayaa makhluuqa ku sifaynaysa iyo aayad khaaliqa ku sifaynaysa. Maxaad sifaadka kale u diideen? Tamthiil iyo tashbiih baa ka dhalanaya ithbaatkeeda, Ilaahayna munazah buu taakay. Kuwan aad sugteenna maya, kuwan Ilahay waxaan ugu sugaynaa si laa'iq kuwa oo ta makhluuqa aan la mid ahay. Dee kuwa kalena Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi fi Tadmuriya: kullu waaxidin min annufaati lima akhbara bihi arasuulu min asifaat. Mid kastoo ka mida kuwa anfiye diiday wuxuu rasuulku ku waramay wax ka mida oo sifaad ah, laa yanfi shayan firaaran mima huwa maxduurun ilaa waqad ahbata maa yalzamuhu fiihi nadiiru ma fara minhu. Jaamiye ka soo bilow ilaa Maaturiidiye soo gaadhsi, mid kastoo sifaadka qaar diiday oo maxduur ka dhalanaya ku sababeeya yihi tashbiih iyo tamthiil iyo tajsiim iyo waxbaa ka dhalanaya, wuxuu sugay wax wixii taa uu u diiday uu laazimayo weli uu ku dhegan yahay. Falaa budda fi aakhiri alamri min an yuthbita mawjuuda waajiban qadiiman mutasifan bisifaat tumayizuhu can gayri. Sooma laha sifaatkan Ilahay in loo suga waa tajziim, sifaadka Ilahay in loo suga waa tamthiil, sooma leh oo ahlu sunna taa ku caayi maayaan markay sifaadka o dhan meel wada mariyeen. Fil akhiir iyagoo dhammaantood ba isku wada qaado, natiijadoodu waxa weya inay sugaan Allah mawjuuda Oo wujuudkiisu uu waajib yahay oo qadiima oo sifaat ku sifaysan. Jahmiya sifatulwujuud buu ku sifaysanyay bay leeyihin. Muctazila sifatu lxayaat iyo alquwiya alqudra buu ku sifaysanyay bay leeyihin. Ashcariya Maaturiidiya toddobadan sideedan buu ku sifaysanyay bay leeyihin. Marka Allah mawjuuda oo wujuudkiisu waajib yahay oo qadiima oo sifo leh ayay sugayaan. Ahlu Sunna waxaan intaan ahayn bay sugayaan. Allah waxay sugayaan mawjuuda wujuudkiisu waajib yahay oo qadiima oo sifaad leh. Sifaadkana meel kale kama keenayaan, waa inta kitaabka iyo sunnaha ku sugnaatay. Marka eesh alfarqu baynana ithbaat sifaat Ahlu Sunna haddaanu ku noqonayno mujasime iyo mushabiha iyo mumathila aanu ku noqonayno, idinkuna intaad sugteen baad ku noqonaysaan. Haddaad tidhahdaan intaanu sugnay waxaasoo maxaadiirtaasoo dhamme ka dhalan mayso, inta kalena waa la mid baa laydin leeya, maxaadiirtaasi ka dhalan mayso. Oo alqowlu fii bacdi sifaati kalqowli fi lbacdi alaakhar. Oo asamcu Ilaahay marka loo sugo tamthiil ka dhalan maaya buu ku leeyahay Ashcari. Ahlu Sunna waxay leeyihin weji Ilaahay marka loo sugo tamthiil ka dhalan maayo. Labadaba Ilaahay baa isu sugay, tamthiilkana Ilaahay baa diiday. Taasina waxay daliil u tahay sifadan Ilaahay isu idaafeeyey khasaaistii sifada makhluuqay kula mid noqon lahayd inaanay lahayn, ay ka khasaa'is duwan tahay. Wuu sii waday oo wuxuu yidhi yalzamuhu fiihi nadiiru ma fara minhu, falaa budda fi akhiri alamri an yuthbita mawjuudan waajiban qadiiman muttasil bisifaat, sifaatkaa tumayizu can gayri walaa yakunu fiiha mumaathilan likhalqihi. Mid waliba wuxuu Ilaahay u sugayaa sifo uu leeyay, makhluuqa kula mid noqon maayo. Laakiin waxa lagu kala duwanaaday waa maxay? Sifaadkii waaridkahaa fi lkitaabi wasunnati saxiixa Ahlu Sunna dhammaantood isku wada mid bay ka dhigeen. Waa sifo Ilaahay bay yidhaahdeen, Ilaahayna makhluuqa kula mid noqon maayo sifadaa sugisteeda. Iyaguna sifaadkii Ilaahay fi lkitaabi wasunna uu isugu sugay ayay kala qaadeenoo badhna ay sugeen, mid yaraystiyo mid badsaday, intii kalena ay diideen. Fa ayu lfariiqayni awlaa bilxaq? Kuwa kitaabkiiyo sunnaha raacay sifaadkao dhan Ilahay waa u sugaynaa, Ilaahayna mumaathil lilmakhluuq ku noqon maayo ithbaatu sifaat, oo sifaatkani waa ka khasaa'is duwan sifaatka makhluuqa. Mise kuwa aladiina jacaluu alqur'aana cidiin, sifaatkii Ilaahay isu idaafeeyey qaarna sugay yidhi tamthiil ka dhalan maayo, intii badnaydna anfiyey bixujati inuu maxduur ka dhalanayo tajsiim iyo tamthiil iyo wax lamida. Markaad la doodaysa nin Ashcari ah, had iyo jeer iska ilaali inaad sifada gaarka un kala doodo, sifatulyad inay doodeedu ku dhex marto. Marka koobaadba dooda aasaaskaa laga bilaabaa sideedaba. Waxaa la dhahdaa Ashcariyow, Qur-aankiiyo sunna waxaa ku soo arooray sifaat badan oo Ilaahay loo idaafeeyey, maxaad adigu Ilahay u sugaysa? Ilahay wujuud ma u sugaysa inuu jiro? Haa buu ku odhanaya. Inuu wax maqla ma u sugaysa? Samc haa, basar haa, cilmi haa, kalaam haa, qudro haa, iraado haa, haa, haa. Horta kaga yeedhsii. Waxaad ku tidhaahdaa intaa Ilaahay aada u sugaysa makhluuq ma leeyi? Oo Ilaahay weliba makhluuq ma ku sifeeyey dhammaanteedba? Kuma odhan karo makhluuquma laha. Fajacalnaahu samiican basiiran, Ilaahay miyaan odhan markuu insaanka ka hadlayay? Ya bighulaamin caliim baan u hibeynay, bighulaamin xaliim, inahu la awaaun xaliim. Ayib, makhluuqu ma leeyahay intaaba? Haa. Marka hadduu Ilaahay leeyahay makhluuquna leeyahay, khaaliqii makhluuqu inay isku mid noqdaan maanay ka dhalanayn? Kama dhalanaysa buu leeyahay. Way saanay uga dhalanayn. Tan Ilaahay loo idaafaynayo, aan Ilaahay u idaafaynayn u sugayo, iyo tan makhluuqa loo idaafeeyey baa kala duwan. Soo sidaa ma aha dheh? Haa. Wanaxnu maa qulnaa ilaa hada, anaguna intaasun baanu nidhi. Asamcu walbasir Ilahay maxaad ugu sugtay? Ilaahay baa yidhi wahuwa samiicu lbasiir. Yad annaguna maxaanu Ilahay ugu sugnay? Ilahay yidhi lima khalaqtu biyaday. Weji Ilahay maxaan ugu sugnay? Wayabqa wajhu rabbika. Haddaad tidhaa tajsiim baa ka dhalanaya, jawaabtu waa tii adigu aad hore u bixisay. Imaa inaad sifaadka oo dhan ka laasimsiiso, ka dhaliso tamthiil iyo tajsiim ood wada diiddo, wa imaa inaad wada sugto aad tidhaahdo maxaadiirta iyo waxyaabaha khaldani ka dhalan maayaan. Wax labadaa ka dhexeeya ma jiraan. Haddii kale da waxay noqonaysa taxakum, adigu inaad diintii Ilaahay xukumayso sidaad doonaysa aad ka yeelayso.
Intaad doontana aad sugaysa, intaad doontana aad anfiyeyso. Muctazila u kaale, jahmi xataa u kaale. War jahmiyow hee, Ilahay maxaad u sugaysaa? Wujuud mutlaqaan u sugay. Haye, insaanku wujuud ma leeyahay? Haa. Maana labada wujuud isku mid noqonayn? Ma isku mid noqon maayn. Wujuudka Ilaahay ka makhluuqa la mid maaha. Dee annaguna sifaatkan Ilaahay u sugayna kitaabkee sunnaha kusoo aroray intaasun baanu leenahay. Sifadan Ilaahay waa leeyahay si wujuudka u leeyahay. Sida aan wujuudka Ilaahay aad sugaysaa ka makhluuqa aan ula mid ahayn, sifaat kale ula mid maaha. Cid le qaacida mutarida fi baabi alasmaai wasifaat yaa jiro qura? Ahlu Sunna yuthbituuna lilahi ma ahbatahu linafsihi fi kitaabihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu fi sunnatihi cala alwajhi allaa'iqi billah min gayri tamhiilin walaa tashbiih. Qaacida mutarida bay leeyihin. Qiyaamahana marka Ilaahay dadka la hor keeno xujay haystaan. Maxaad Ahlu Sunna kutub ugu qorteen sifaatkan oad igu sugteen, duruusta ugu sheegteen? Ilah adaa isu idaafeeyey sifaatkaas, adaa noo sheegay anaka stawayta calaa carshika. Meel labana nagumaad odhan istiwaha macno kalea looga jeeda. Annagu macnihii luqa alcarabiya uu ku lahaa baanu ku qaadnay, laakiin ka makhluuqa inuu ka duwan yahay baanu ictiqaadnaanu sheegnay, waayo adaa noo sheegay waxaad ku sifaysan tahay ka makhluuqa inaanu la mid ahayn oo yidhi laysa kamithli shay huwa samiicu lbasiir. Maxay ku jawaabi markuu dhaha war sifatu samci walbasari walcilmi waliraadati walkalaami walqudrati maxaad igu sugteen ashcariya? Dee Ilaah adaa isu sugay oo kitaabka ay ku taallaya axaadiida nebiga. Inta kale maxaad iigu diideen iyadoo kitaabkiiyo sunnaha ku taalo? Maxay ku jawaabay? Firaar min altashbiihi waltamthiili, oo kuwan aad sugteen bas idinka yidhi min gayri tamthiil ma ilaah u sugayn, inta kalena miyaad saasun tidhaahdaa? Marka cid waxyiga raacday fii hada albaab oo sidiisa u wada qaadatay yaa jira? Ahlu Sunna. Waxyigu laba arrimood buu sheegay baynu idhi fii baab alasmaa wasifaat marka la joogo. Yaa sheegaya labadii arrimood? Laba arrimood aan kala hadhayn buu sheegay. Haye, ithbaatu alasmaai wasifaat ko, nafyu mumaathalati illahi likhalqi, iyo waxaanu diiday Ilaahay inuu makhluuqiisa la mid yahay fii daatin aw fii sifatin. Ahlu Sunna labadiiba sidooday wada qaateen, aayad qur'aana lagu jamciyey, wahuwa samiic laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu albasiir. Iyaguna maxay qaateen? Sifaadka o dhan waxay qaateen inta hore oo laysa kamithlihi shay, oo tay diideenna waxay u diideen tamthiilka carar, tay sugeenna waxay sugeen iyadoo tamthiilka maran. Soo ma aayadda inteeda dambe oo huwa samiicu lbasiir iyo aayaadka kale la midkaana may wada qaadan, ee inna way qaateen oo ashcariyo asamcu walbasar aayaddan waa u daliishadeen. Inkastoo qaarkood ay leeyihin caqliguunbaa lagu sugo, iyaga laftooda ay isku haystaan, ila haddii waxyiga la raaco waa la iskhilaafaya, waa la tanaaqudaya. Kuwo kaloo la mid oo aayaad iyo xadiid ku soo aroorayna may sugin. Waayo, sifatulistiwaa haddaba marka la joogo waxaa muhima laba arrimoodba waa muhim. Arrinta koowaad waxa weeye ma huwa alcarshu, ila istiwa carshigiibuu ku tacalluqaa ficilkani, araxmaanu cala alcarshi istawa. Carshigu waa maxay horta? Waa in la garto, waayo carshiga laftiisa aan la isku waafaqsanayn. Ilaa carshiga macnihiisa si saxa loo gartana istiwaha macnihiisa si saxa loo fahmi maayo. Arrinka labaadna istawa muxuu yahay fii luqati alcarab? Carshi muxuu macna ku leeyahay luqada carbeed? Istiwaana muxuu macna ku leeyahay fii luqati alcarab? Aswaam. Arrinka kalena carshigu fi lqur'aani muxuu ugu soo arooray? Macaanidii luqada ku lahaa oo dhan mise mid ka mida? Hadduu mid ka mida yahay kaasi waa kee? Istawuhuna fi lqur'aani muxuu ugu soo arooray? Macaanidii luqada uu ku lahaa oo dhan mise mid ka mida? Hadduu mid ka mida yahay kaasi waa kee? Sideedaba laba arrimood yaan iskaga kaa qasmin, horena waan idinku sheegay, waan idinku celcelinaya. Ereygu inuu macaani kala duwan luqada carbeed ku leeyahay iyo macnaha markuu aayad ama xadiid ku soo arooro lagu fasiraya waa laba arrimood oo kala duwan.
Oo markuu aayad ama xadiid ku soo arooro, dee macaanidii kala duwanayd ee luqada carbeed uu ku lahaa mid ka mida looga jeedaa, sooma? Dhammaanteed loogama wada jeedo. Ka looga jeedo markaa dee waa in la baxfiyo, ee in quyar la iska idhaahdo maaha. Intaasoo macnuu luqada carbeed ku leeyahay, keeba hadda looga jeedaa? La garan maayo kii looga jeeday. Hada laa yajuus. Oo macaanidii la daliishado, la istawaa, isagoo macnaha lu soo aroray, isagoo macnaha lu soo aroray, isagoo macnaha marka Ilaahay loo idaafeeyey markaa kow yahay la garan maayo. La, waa la garanaya kow. Marka hore baro ereygani macaanida uu luqada carbeed ku leeyahay, mar labaadkana aqoonso markanuu qur-aanka ku soo arooray macaanidii keebaa looga jeedaa. Keebaa looga jeedaana dee cid iska xadidan maysa ee waxay u baahan tahay daliil ka looga jeedo. Marka Ahlu Sunna waxay dhahdeen alcarshu markuu qur-aan ku soo arooray macnaha looga jeeda, alistiwaa markuu qur-aan ku soo aroorayna macnaha looga jeeda. In macnaha looga jeedana waxaa u daliila daliilkan iyo daliilkan iyo daliilkan. Marka laguma bushin karo taa in la idhaahdo carshigu macnayaal badan buu ku leeyahay fi luqati alcarab, istiwuu macnayaal badan buu ku leeyahay. Naxnu laa nabxathu can macna alcarshi cumuuman aw can macna alistiwaa'i cumuuman, wainama nabxathu can macna alcarsh almadkuur fi alaayaat oo Ilaahay inuu ku istiwooday la sheegay, wanabxathu can macna alistiwaa almudaaf ila Allah, kan Ilahay loo idaafeeyey baan baxeen. Oo ereygu isagoo macno guud ku leh hadduu doono luqada carbeed, siyaaqa uu ku soo aroora wuxuu u yeeli karaa macnahaas, ama siyaaqa uu ku soo aroora wuxuu xadidayaa macnaha looga jeeda hadda marka siyaaqan lagu isticmaalay. Marka insha Allah darsiga berri waxaynu ka hadli doonaa horta carshi waa maxay iyo aqwaasha dadku ay ku leeyihiin. Waana masale muhima, inay muhim tahayna waxaa tusinaysa culimadu kutub dhan oo qaarkood mujaladaad yihiin bay u khaas yeeleen carshiga. Alimaam Cuthmaan ibn Abi Shayba kitaab alcarsh kitaab la idhaha buu leeyahy, kitaab alcarsh. Adahabi raximah llahu tacala isna wuxuu leeyahy kitaab la idhahdo kitaab alcarsh, isaguna uu leeyahy. Culimo kaloo markaa carshiga kutub ka qortayna waa jiraan. Haddaad eegto kutub tafsiir iyo kutub alxadiid iyana shuruux alxadiid iyo kutub luqana, carshiga aad baa looga hadlay. Carshi waa maxay, macaanidee buu leeyahy? Marka carshiga waa ka hadli doonaa iyo aqwaalu naasi fiihi iyo qowlka saxda ah. Istiwaana waa ka hadli doonaa iyo macaanida ugu soo arooray fi luqati alcarab iyo fi lqur'aani wasunna, iyo marka istiwaaha carshiga lagu tacallujiyo ama uu la xidhiidho calahana ay la socoto macnaha looga jeedo iyo daliilka tusinaya. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.